Munaasabadan qalinjabinta ahayd oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa loo qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe ee Nesto. Munaasabadda ardaydu ay ku qalinjabinayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha haweenka gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, kormeeraha waxbarashada gobolka, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Nesto, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Nesto Cabdiweli Xasan Faarax ayaa faahfaahiyey waxbarashada iskoolka Nesto iyo ardayda qalin jabinaysa.
Xafladeennaan maanta hadafka iyo ujeedkeedu waxaa weeye qalinbedelashada ama qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Nesdo. Waxaa dugsiga horey uga soo qalinjabiyey 9 dufcadood. Dufcadda maanta wax ka nahda qalinjabinteeda aynu u fadhinana waa dufcaddii 10aad weeye. Si guud iskuulka xogtiisu waxay tahay waxaa dhigata 726 arday baa iskoolka hadda wax ka nahda si rigliya u joogta oo dhigata. 371 waa wiilal, 335na wax ka nahda waa gabdho. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee waxbarashada, qaybta waxbarashada dadban, non formalka iyo formalka intaba. Qaybta formalka ah waxaa dhigata 538, qaybta informalkana waxaa dhigata 138 arday ama qaybta eibka ah. Ardayda maanta xafladooda ani u fadhino qalin jabinaysa waa 93 arday weeye. 46 ka mid ah waa wiilal, halka 47 ka midana ay yihiin wax ka nahda gabdho.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Cabdi Faarax Garweyne ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaan leeyahay wakhtiga ugu adkaa waa soo qaadateen, waxaa idiin haray qaybtii xaragada waxbarashada idinkaga hartay, ama dugsi sare ha ahaato ama jaamacad ha ahaato. Waxaan rajaynayaa qof walba fursaddaas inaadan waayin.
Waxaa hadda loo diyaarinayaa kani waaba tegaybe, kaad aadaysa muxuu noqonayaa inuu dugsigu ka muuqdo. Kuwana maxay ahaayeen? Nasda. Kuwaasna Nasda. War kuwaas waxbarasho fiican bay soo barteen, kuway ahaayeen waa ilmo Nasda wey. Marka halkaasaa laga dagaalamaya.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo waxgaradkii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey ardayda.
Ardayda qalin jabinaysa, guddiga waalidiinta, waxaan kaga mahadcelinayaa xafladan quruxda iyo qaayaha badan dhigteen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad baan kugu hambalyeenayaa. Ardaydana waxaanu leenahay soo dhawaada insha Allah.
Ha dayicina marka waalidka, ha dayicina waxbarashadaa soo barateenna, ha dayicina macallimiintiinana, ha dayicina dalkana, ha dayicina. Intuu adinka idin sugayaan.
Daydo oo wanaag looga daydo oo xumaha dadka ka reeba, wanaaggana fara, Ilaahay inuu idinka dhigo. Intaasaan idinkugu ducaynayaa.
Waalidiinta iyo ehelka iyo muslimiinta iyo inta xuquuq idinku yeelan karta inay dhammaantood hamiga idinku hayaan mustaqbal fiican inaad gaartiin.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Ardayda ula dardaarmay waxaa weeyaan marka de juhdi baa inoo bannaan waqtigan xalfadda 2 bilood aynoo hadhay, labadaa bilood aynoo hadhay aan ka faa'iidaysano, si fiicanna uga faa'iidaysano. Qof kastowna jab imtixaankaada diyaari, waqti ku bixi.
Waxaan dhammaanteen kula dardaarmayaa inaan dadaalkeena laba jibaarno, hadafkeenniina aan hiigsanno ilaa iyo haddeer aana weli gaarin. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardada dhammaan intii maarata kasoo qayb gashay iyo intii hawshaan maarata qayb ka lahaydba waan u mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Waxaan rabaa inay maskaxdiinnu ku qafilnaato inaad wakhtigiinna qaybisaan, waxbarashadiinna iyo dhaqankiinnaba u qaybisaan. Waxaan kaloo gabdhaha kula dardaarmayaa inaad akhlaaqdiinna wanaajisaan. Dumarku waa cawro. Waxyaalo fasahaad oo tiro badan baa hadda adduunka ka dhacaya oo dumarkii si gaara ugu dhacaya oo aaladaha social mediahu ugu badan yihiin.
Waxbarashadiina sina wadataan, dugsiga sare isku diyaarisaan, ilaa moral jaamacadeedna aan rajaynayna inaad haysaan. Imtixaan baa idin sugaya maanta, qurux idinka muuqata, mas-uuliyadda idinka muuqata, idinkoo moralka haya waa inaad galaaska fadhiisataan. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin imtixaanka ku baasay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka Nasda. Aad baan u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Washington, Warbaahinta SBC, Gaalkacyo.